Warahmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh, Xaaji, waxaa la leeyahay guurkan prank waaye, wax ka dheh.
Anoo nool hataa prank waa inay dhaanaan ka baqaa wallahi.
Soo maha?
Ah, wallahi caadi iska dhigin mayo.
Maxaa leedahay?
Dumaashadii soo dhaweeye. Maanta ka bilaabta laba xidig lana.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, saddex iyo afar.
Soomaalida caadi.
Cidii oo Ilaahay qore baa soo gelaysa.
Ah, aad iyo aad.
Dayb waa soo dhaweynaya anigu saddex iyo afar.
Soo maha?
Aa.
Saacadihii ugu dambeeyay waxaa baraha social media haystay Ilkacase iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Ijaaba. Labadan lamaane ayaa inta badan dadku waxay ku sifeynayeen arooskooda inuu yahay mid prank ah. Laakiin xogtaas iyo sidoo kale waxyaabaha ka dambeeya iyo weliba prank miya mase waa mid dhab ah ayaan kula wadaagayaa daawade. Fadlan marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like noo saarto, islamarkaana aad subscribe noo dhahdo si saaxiibo badan ay noogu soo xirmaan. Ilkacase Qays oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda caanka ku ah xagga qaadista raabka iyo sidoo kale gabadha moodalka ah ee lagu magacaabo Ijaabo ayaa labadooduba hadda badi waxaa social media ay haystaan saacadihii lasoo dhaafay, waxayna noqdeen kuwa ugu hadalheynta badan ee dadkoo dhan ay isla dhex marayaan. Arooskani waa mid prank ah, laakiin taasi ayaa waxaa dhibaato badan ay ku tahay fanaanada Naciimo Joker oo iyaduna dhankeeda ah xaaska Ilkacase. Laakiin Ijaaba ayaa markii ay soo gashay goobta islamarkaana dadka badi ay u arkeen inuu yahay arooska Ilkacase iyo Ijaaba mid prank ah, kaasi oo ka dhacaya wadanka Yurub, khaasatan dalka Jarmalka. Laakiin labadan lamaane ayaa hadda dadku badi waxay aaminayaan inuusan arooskani ahayn mid prank ah oo yahay mid sax ah, iyadoo xafladda weyn aysan weli dhicin, laakiin fantasiya cajiiba iyo sidoo kale xaflado yaryar ay ka dhaceen dalka Jarmalka. Ilkacase ayaa sidoo kale muuqaalo iska soo duubay asiga iyo weliba Ijaaba, waxuu ku muujinayaa inuu yahay laba xidigle, taasi oo kala jeedo inuu yahay laba xaasle, islamarkaana wax jawaaba aysan kasoo bixin Naciimo Joker, taasi oo dadka badi ay ku fasiranayeen in qudheeda ay ku qabto qanaaco, maadaama uu ninka Alle u baneeyay afar xaas aysan wax macnaa lahayn in laba xaas uu guursado. Laakiin arrintan ayaa dadka Soomaalida siyaabo kala duwan ayay u kala fasirayeen, iyaga oo qaarkood badi u badinayeen inuu yahay arooskani mid prank ah oo aanan waxba ka jirin, maadaama Ilkacase Qays uusan awood u lahayn inuu guursado laba xaas. Laakiin xaqiiqada ayaa ah in qof kasta oo rag ah uu guursan karo afar, hal ilaa labo intii awoodiisa la eg tahay, waase haddii uu awoodo. Labadan lamaane ayaase hadda badi social mediaha saacadihii ugu dambeeyay waxay qaadanayaan kuwa ugu hadalheynta badnaa ee baraha social mediaha oo dhan qabsadeen Ijaaba iyo sidoo kale Ilkacase Qays. Laakiin dadka badi ay aad ugu wareersanaayeen in arooskani uu yahay mid prank ah ama mid xaqiiqo ah. Inkastoo uu yahay arooskani mid sax ah, haddana weli aysan dhicin xafladii weyneed, laakiin xaflado yaryar ayaa ka dhaceen dalka Jarmalka, halkaas oo loogu qabtay gabadha lagu magacaabay Ijaaba, halka Ilkacase Qaysna muuqaal oo iska soo duubay islamarkaana sir ahaa lagu soo baahiyey social mediaha, khaasatan barta TikTok-ga, kaasi oo ahaa islamarkaana ereyadiisa ay ka mid ahaayeen: "Hadda ma waxaad rabtiin in noloshayda aad ka dhigtaan prank, mase aniga oo dhan ayaadba i qarinaysaan?" Taasi oo macnahaan kala jeedo inuu hadda yahay laba xidigle islamarkaana uu awoodo. Ijaaba ayaa sidoo kale qudheeda ka hadashay islamarkaana tiri: "Wax prank ah ma jiraan, wax kastaso waxay ku socdaan," ayay tiri, "sidii aan anagu ugu qanacsaneyn." Laakiin dadka badi ayaa arrintan aad ugu wareeray, islamarkaana qaarkood ay ku fasiranayeen waxyaabo prank ah oo aanan waxba ka jirin. Fadlan daawade, islamarkaana aysan waxba ka jirin, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka like noo saarto, islamarkaana aad subscribe noo dhahdo si saaxiibo badan ay usii gaaraan islamarkaana xaqiiqada ay uga ogaadaan arooska Ilkacase iyo sidoo kale Ijaabo oo hadda laga warsugayo in xafladda weyn ay ka dhacdo cariga wadanka Jarmalka, halkaas oo lagu qabanayo islamarkaana qabanqaabadeeda lagu jiro, maadaama hadda ay dhaceen xaflado yaryar iyo sidoo kale bandhigyo cajiib ah, kuwaasi oo muuqaalo iska soo duubeen islamarkaana social media oo dhan kusoo yaaciyeen.
Warahmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh, Xaaji, waxaa la leeyahay guurkan prank waaye, wax ka dheh.
Anoo nool hataa.